Ku jeclahay fiyooraha, macnaha fiyooro walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ku dhehan waaye. Asxaabta, idinkana noo soo duceeya ani Baabajey kuwii isku waaro.
Daraad araada kuwa isku waaro, ubad khayr qaba kala hela.
Maya, kuwa isku waaro macnaha video badan duduub ilaahna.
Ilaah naga dhigo. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinaba, soo dhawaada inta ku xiran walaalkayga Idriska Itaaba. 300,000 wax yar ayaa inooga dhiman. Idriska walaalkayga waa kana, waa ila jooga. Meeshaan shaqada ku wada bilownay ayaan fadhinaa. Taasna waxay caddaynaysaa wadajirkeenna, saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, wanaaggeena inaysan hakad soo gelin, laakiin waqtiga iyo waayaha oona kala mashquuliyey oo keliya. In badan wax waa isla sameyneynay, challenge-gii dheylada, challenge-gii caaga, kii waxyaabo badan aan soo wada sameynay oo wax badan aan wada shaqaynaynay. Marka bini aadamka markay isku bataana, mararka qaarkooda waxaa waaye in xoogaa xataa asxaabta annagaa dhahnay oo kale aan kala mashquulno si dadkana ay noogu xiisaan labadeennaba. Taas lee mooye, wax kaloo horta xumaan ah ma jirto. Aniga Idriiska weligay ma xumeynin, mana xumeyn doonin, weligay kalan qaldana ma dhihin oo u dhaaran karaa, kitaab jaamacna gacanta u gelin karaa. Hadda kadibna inaan xumeeyo lagama yaabo walaalkayga Idriiska. Dad wanaag isku bartay oo ixtiraam isku bartay oo qadarin isku bartay oo is ixtiraamo ayaan nahay labadeennaba. Maadaama fiidiyoyada aan isweynay oo keliya ayaa dadka inta badan u leeyihiin, waa dareemi kartaa Idriiska. Marka hore channelkaaga kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa ku dhawahay Baabajey, aada umahadsan tahay. Horta niyow, dadkan Soomaali macnaada waxaa waaye wixii markaas oo la baro waxaas lay qaadanayaan. Marka maadaama adiga video aan isla soo duuduubi jirnay, haddii videogii aniga aan ka maqnaado, waxay ku leeyihin macnaa Idriiska ma isdagaashin. Caawa haddii video aan ku jiro, haddii adiga aad gelisid YouTube-kaadi oo haween dambe videogaas aan ku jirin, waxay kusoo qoraan Idriiska ma isdagaasheen.
Aad iyo aad.
Marka saas ma ahan. Qofka bini aadamka danoo yeeli karaa, waa meel walbuu aadi karaa, asigaa xanuunsan karo. Marka adiga waa video inaa isla duwin marmar qaarkoodna waa dhici kartaa. Qofka bini aadamka waa mashquuli karaa, meel kaloo macnaha oo program oo ka yeeli karaa. Marka Baabajey aniga asiga maxaa waaye waa isma dagaalin, waa sidii iskula joognaa, xogoo yar waa kala mashquulnay. Dad badana ay soo waceen Maraykanka oo ay dhahaan adiga Baabajey, laakiin dhammaantood badanaa adiga waa dhanka wanaagay macnaa ay u badnaayeen.
Aad iyo
Dad fiican oo macnaa ani oo iwaaninaya ahayn.
Si fiican. Horta ana hal mid aan arkay.
Waxay dhaheen ninkaas niyo waa bal anaa dhahay macnaa video idinka soo duuba oo yacni inaan isdagaalin oo caddaynayo. Haddaadan macnaa i aaminaynin.
Aad iyo aad, horta waa runtaada. Sheekaa maalin dhegaystay oo nin oday ah oo weriye ahaan jiray oo ka sheekeynayay. Marka waxay ahayd, waxaa la dhahay nin aan naagtiisa wuxuu baray 2 saac juust ah inuu guriga imaado. Waagii hore ahayd xilligaasna idaacad dhan waxaa ka jirtay raadiyo qaranka bisa ka jiray. Markuu guriga iridda ka soo galo, astaanta raadiyo qaranka ah soo geli jirtay. Waqti walbuu ku seefgareeyey. Marka wuu ku seefgareeyey, wuu ku seefgareeyey. Maanta ma 15 daqiiqo kasoo dib dhacay. Markaasay ilmihii waxay dhaheen, "Hooyoy, maanta idaacadda ma jirto, idaacad dibay u dhacda maanta." Micnaha aabbaha markuu imaado astaanta qarankana way soo geli jirtay.
Aada u weyn.
Kistiirista oo kasoo daahay ayay waxay ku dhahda maanta idaacadda ma jirto. Marka war dhan ma jiray dhahda maanta. Ilaan astaantiiba ma imaanine.
Warka sidii ku dhaafay.
Warka haa, ma daaraninba maanta. Marka waxaan ku keenay sheekan ku keenay aniga iyo walaalkayga, weligeena isma dagaalin, mana isdagaali doono. Sida aad nooga barateen iyo wanaaggii aad nagu aragteen iyo ixtiraamkii aad nagu aragteen iyo qadarintii aad nagu aragteen iyo waxyaabaha faniga aan idin soo gudbin jirnay waan samayn doonaa. Wayna bilowdeen, caawayba saan ku bilowdeenba.
Aada u weyn.
YouTube-kiisana waad igu arki doontaan, kaygana waaba kiisaba asaga iskale, waayo meel aan kala jirna ma lahan. Mideeda kale, Idris sababtoo ku maqnaa saaxiibkayga wuu idinka qaranaa, balse aniga idinka dabageynaayo. Walaalkayga Idriska horta maalintuu aniga dhibkii igu dhacayay, maalintaasaa waxaa ka gubtay gurigiisa oo ilmaha waaweyn oo xaaskiisa dhashay ay degan yihiin. Marka sidii loogu soo sheegay, ilmihiisa hadda dariska ayay la joogaan. Marka guriguun wax ka haray haba yaraatee ma jirto. Hal mara dib iswada qabsaday, xitaa dad daris ah oo Idriskana yaqaanin, anigana yaqaano, qaar kamid ah xataa soo wacay, noo sheegeen oo dhaheen Idriska guriga ka gubtay oo ilmihiiba gurigaas ayay joogaan. Marka dhibaatadaas loo u maqnaay mooye, xumaan kale hadda ma uusan jirin. Qofka biniaadamkana horta waa xur, meeshuu doono ayuu wax ku duuban karaa. Dhinacaasna wuu udhexeyn karaa, dhinacana wuu udhexeyn karaa, labada meel. Qofka waxaa waaye qof walba walaaluu leeyahay. Macnaha qofka ma aha qof gooni u goostay, ma aha. Qof kastoo walaal ah hadduu soo wacday Idriiskoo dhooniyo, "Walaalow kaala, muuqaalan kaa rabaa," wuu tagaa, muuqaalkii usoo duubaa.
Ma fahanteen? Xumaana ma jirto. Anigana weligii xumaana ma dareensiinin, asagana xumaan ima dareensiinin. Hadda kadibna xumaan maba imaan doontabo. Annaga holaan helnay, holkeena waxba ku duubanaa, tiimaan samaysanay, Idriiska oo ku jiro, aniga aan ku jiro, muuqaalo fiican oo qurux badan oo isbedelaan rabnay inaan sameyno. Waayo dheeladii wax badan aan samayn jirnay, challenge-gii caaga wax badan aan samayn jirnay, kuwa biiqda lasbursana wax badan aan samayn jirnay. Marka isbedel leen raadinaynay iyo sidaan muuqaalo qurux badan aan kusoo gudbin lahayn, maadaama editingkii uu isbedelay, kamerooyinkii ay isbedeleen. Awal Canon oo 90D wax ku duuban jirnay, maantana waxaan maraynaa Sony Mark 4 iyo Mark 3 in labada dhinac aan kasoo dhigano, aan wax ku duubano. Editingkii shal hadduu ahaan jira color saare ka soco, maanta waa aragtan effectyada aan soo gelino, muusigooyinka aan soo gelino. Intaasoo dhan waxay tahay inaan isbedel sameyno si aan idin dareensiino. Marka isbedel markii la sameynayo waxaa khasab ah hakad in uu imaado, ilaan tallaabo markii la qaado hore lagama qaadi karo.
Sax waay.
Marka saas la ajrigeeda ilaan ku kala mashquulna mooye, xumaan kale ma jirto. Ninkan ani waa walaalkay ila dhashay. Horaan ballan idinkaga qaadnay hortiina inaan weligeena kala fogaan doonin, weligeenaan isxumeyn doonin. Kabtan Baarana sidoo kaleeta tiimku ka tirsan yahay, safaruu nooga maqan yahay, waa imaan doonaa. Dheeladii war wiila Jabuuti iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo, anigu dheeladii baan aqaanaa, raashin ba ma cuno, raashinkii baan ka go'aybo."
Dadka waxay leeyihiin fiidiyoyaasha hala soo celiyo.
Hala soo celiyay leeyihiin. Annaga hadalkiina ma diideyno, waa soo celinaynaa, dad isku duubanaan nahay. Marka waktigiinana waa idin qurxin doonaa. Waan ognahay inaad la jeceshihiin, waan ognahay inaad na ixtiraameysaan, waan ognahay wadajirkeena inaad jeceshihiin. Saad u jeceshihiin oo maanta meeshaan aragtay aadna gaarsiiseen ka badan inaadna gaarsiiseen waa idin rajaynaynaa. Waayo annaga Afrikaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, wax ku samaysanaa, meel kaloo wax ka keena ma naqaano, halkaa meelaan kusoo orodnaa. Marka halkii meelna inuu viewskii naga dambana ma rabno, wadajirkeenana waa samaysan doonaa. Annaga comment walba aad noo soo qortaa, sidaan hore idinkugu sheegaybo, waan qiimeyn doonaa. Annaga ardayaan nahay, adinkana macalinaad tihiin. Macalinkana mar walba iyo ardayga waxaa muhiimsan macalinka. Annaga idinkaa dhamaamulo, waxaad samey dhahdaa inaan sameyno, waan ku qasbannahay. Qof haddaad aragto comment qaldan kuu soo qorayo, qofku neceb ma aha. Ani qofku neceb waxaan ogahay inuu kaa aamusayo. Qofku jecel leh commentiga xanaaqa xanaaqa ka keenaayo, war waxaan saa muu sameeya camal waaye.
Waxba kuu soo Wallaahi baaba, horta beenta ma ahan, qof ku jecel aa kuu soo qoraayo comment qaldan.
Si fiican.
Kan kale waxba ma kuu soo qoraayo.
Wuu ku dhaaf, markuu arko waxaa ka tahay ma lahan.
Tahay ma lahan.
Marka qiimahan idin haynaa.
Asxaabta, waa kaas videogan.
Noo share gareeya.
Asxaabta, haa, noo sii share Macnaha dad badan Meel aan la iga soo wicin ma lahan.
Meel dheer hala gaarsiiyo, dadka u maleeya inaan isdagaalno.
Waa video idin soo duubanaa dhahay adiga, waa meel Qaahira, Shaariq, Muqdisho, Aadan, Hargeysa, Yurub, Faransiis, Shiinaas, Holland, Hindi, Kashmir, Kashambuur, Libya, Australia, Johannesburg, Gargarad, Dhuusmareeb, Cabud, Laasa Canood, Buuribir, Janaa, Shalambood. Marka taa waa la iga soo wacay, ma isdagaasheen? War ma isdagaalinaa dhahay. Qof kasta, macnaa nin kastaba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Si fiican.
Waxaa waa haa, horan video waa u duubnay ani iyo Baabajey. Macnaa waxaa waay horta ninkii horumaraya Ilaaha og, godle u kala hereynaa.
Weligeed inaan kala haran lagama yaabo.
Haa, isma dagaaleena, laakiin hal meeda u kala tagi karnaa. Macnaha haddii macna Maraykanka lagu wadaa lii dhaho, maxaa u haystaa?
Waxaan kuga isbal fasaxa tahay maalintaas.
Ya.
Waa ku farxay aeroboortkana oyna ku geynaa.
Adan leefa soo galay, giftiga kusoo tutuura.
Wabilaahi tawfiiq. Waa aragta qurux kudhigla markuu baxay Idriis Cabdi aeroboortka loo ugu sheegay. Idriis Cabdi iska naxay, isku ooyeen. Marka saaxiibada saas oo kale taa la rabaa. Weligeennana waan ahaan doonaa, wadajirkeena idin muhiim ah, annagana noo muhiim ah. Ma fahantay?
Asxaabta marka idinkana waa kaas, bal saas waxa ogaada ninkan Baabajey.
Hadda kadib hal talaan ku siinaa. Caawa wixii ka dambeeyo challenge oo meel la fadhiisanaya ma jiri doono. Challenge culus aan kaa rabaa, saaxiib. Kaamirooyin anaa kuu haayo, mikrafoon anaa kuu haayo, meel aan ku duubana ma weyneyno. Challenge culus team. Haye.
Darbisaar ma suubi kartid.
Darbisaar waxaas lama rabo. Wiilal iyo gabdho challengeyo qurux badanaa jiraan libaaxaygiyo oo la sameeyo, waxyaaba dadka soo jeedan kara, isbedel. Tiimka xataa waa noo soo qori karaya.
Gabdhaha aada u jecel helaayo gabdhaha.
Waa la helaa, saaxiibkaygiyo, gabdho akhlaaq wanaagsan leh, annagana xadgudub aan ku sameynay, iyadana xadgudub aan nagu sameynayna la helaa oo aad u wanaagsan.
Fartuuma Balaar kusoo dar.
Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka hadayba kaala soo muuqato, waaba ka caawa videogaas, anaaba hubabe.
Marka
Naagtaas is not easy.
Haa, dadku waxay noo soo alla laba gudhuub baa fiir soo dirtay.
Waayahay, kuma sii fogaanayno inaan isdagaalin, ogaada daba saaxiib. Waayahay, asxaabta qaaliga, intaan muuqaal ceenkan oo kale aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.